Waayahay, aan ku bilaabee maalmihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyeyba halkaasi dhaqdhaqaaq xoogan oo badheer ah ayaa ay ka waday xukuumadda fadhiidka ee Soomaaliya. Maanta maxaa keenay in wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sidan adag uu hadlo? Wasiirku wuxuu sheegay arrimaha guduhu in beritoole shir madaxweynaha iyo golihiisa ay qaban doonaan oo halkaasi lagaga tashan doono arrimaha halkaasi ka socda, qodobo muhiimana laga soo saari doono. Wasiirka arrimaha guduhu maanta inuu sidani adag u hadlo 100% waxaa kalifay in la wadaagay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xog sheegaysa in Soomaaliya ay quus ay ka taagan yihiin Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykankuba. Labaduba xogtaasi isku midka ayaa ay la wadaageen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, misena waxay u sheegeen inay 100% ay welibana ay u badinayaan in maalmaha amba bilaha amba sanadada soo socda ay marun ay Al-Shabaab ay gacanta ku dhigi doonto isla dowladdaasi fadhiidka ee Xamar aan ka wada talin. Taasina ay ku kaliftay Maraykanka iyo Ingiriisku inay ka daaleen inay halkaasi ay dhaqaale ay ku bixiyaan, hadday tahay ciidan inay wax siiyaan iyo hadday tahay dhaqaale amniba, sidii ay amni ugu soo noqon lahaayeen. Musuq maasuq inuu halkaasi uu hadheeyey ay musuq maasuqeen ayay 100% u sheegeen. Saas laajigeedna inuu Cabdiraxmaan Ciro uu ka digtoonaado inuu la galo wadahadallo ambabase uu dareensiiyo caalamka inuu wadahadallo ay u socdaan. Cabdiraxmaan Ciro isaga oo taasi ka duulaya ayaa 100% maanta wasiirka arrimaha guduhu waa kii soo kacay ee sidii wax nool maanta u hadlay 100% iyadoo xeedho yahee fandhaal kala dhaceen oo already halkaasi Somaliland gudaheediiba laga sameeyey maamul goboleed ay welibana 100% maanta deegaano uusan gacanta ku hayn ayaa uu iska sheeganaya. Halkani waa Badhan oo halkan ay ku dabaaldegayso isla Puntland, sida muuqaalkani kaaga muuqata. Sidoo kale deegaankani waa deegaanka welibana ka tirsan isla gobolkaasi Sool, lagu magacaabo Boocame. Waxaa joogay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedkaasi Puntland oo halkaasi ku qabtay shir. Shirkaasi oo maalmihii ugu dambeeyeyba la isku dayayay in la hakiyo ambabase la joojiyo oo laga hortago oo ma dhacayo waa dhacaya la isku soo hayay isjiidjiid dheer kabacdi ugu dambayn Puntland waa ay ku qabsatay shirkeedii. Sidoo kalena xafladii halkaasi maanta 1da Augusto waa ay uga dhacday. Badhanna sidan oo kale ayaa iyadana looga dabaaldegay. Sidoo kale isla xildhibaan ka tirsan maamul goboleedkaasi Puntland ka tirsan ayaa sidani afcad Badhan uga dhex sheegay.
Puntland bay ka mid tahay Badhani. Cid dambe oo calan kale sidata ama maamul kale ka tirsan ama wax kale ka sheekaynaysa Badhan ma lagu arki doono.
Sidoo kale iyaga garaadadooda mid la idhaahdo Garaad Sofe oo waxaan arkayay sidani lahaa: haddii 100% ay nala sheegto maanta gacan bira ayaanu wax kaga qabanaynaa. Almacnow haddii Puntland na sheegato amba Somaliland na sheegato, gacan bira ayaanu waxee kaga qabanaynaa. Laakiinse hadalkaasi waxaan u arkaa inay tahay hadal meel loo waayey uu yahay, sababtoo ah isla iyaga ayaaba innaga maanta ina sheeganayo taagan Burco iyo Ceelaf Weyne iyo halkaasi ha nagu soo biiraan oo wixii tacadidsanaya. Walaalayaalow, dowladnimada maanta la hirgeliyey ku soo biira, iyagaaba maanta le.
Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa, maantana aan ku qoray Facebooka, qolyahan deriska inala ahee Burco iyo Caynaba iyo maxaan ku reer Ceelaf Weynna inaad u baaqdo ay ka soo qayb galaan oo tabashadooda la xalliyo oo loo yeedho oo aynu heshiinno oo dawladda inay wax ku yeeshaan oo Soomaali albaab ay ka soo galaan aynu u noqonnana. Anigu taasaan qabaa. Raxmaan raxiim.
Arrimahani marka 100% xaqiiqatayn laga hadlo, arrimo horta la dhayalsan kara maa. Waxaa maanta Somaliland welibana bariga Sool ka socdaa 100% waa duulaan xoogan oo Somaliland intaasoo dhan lagu hayay. Maanta 100% waxay Somaliland ay u baahan tahay, sida maanta ay uga shaqaynayso Soomaaliya in ay qabaa'ilada Somaliland wadadega ay iskugu dirto, iskugu qoryo dhiibto, si la mid ah waa in uun hadday caqliyad leeyihiin siyaasiyiinta Somaliland. Iyagaa maanta innaga ayaan daran oo boqolaal qabaa'il halkaa ku gumaystaa oo tacadi badan ku haya, ee kuwaasi ha la sharfo oo la soo dhawaysto oo ha la hubeeyo oo wax kastay doonayaan ha ka helaan Somaliland gudaheeda, halka 100% loo bahalageliyey waa innaga oo lagu yidhaahdo Hargeysi waa Soomaalidiid. Dadkaasi waxay aaminsiiyeen inaynu nahay dad Soomaalidiida oo Soomaaliba neceb. Markaa fikirkaasi intaynu ka saarno, isla iyagu in ay yihiin kuwa dulmanayaana oo aynu u hiilinayno ha la tusiyo, oo siyaasi iyo ka shacab ahaan 100% aynu dadkaasi aynu ku garab istaagno. Inta innaga ay ka shaqaynayaan inay qabaa'iladeenna dhexdeenna isku diraan, sidaasi la mid ah iyaga ha looga shaqeeyo, oo welibana taasaa xaq ah oo xaqudirir ah oo 100% kuwa maanta xaq qaba oo xaqoodii la duudsiiyey waxay ku nool yihiin waa Soomaaliya. Waa wallaahi waa bilaa, intaasoo qabaayil oonan ka ahayn Hawiye iyo Daarood ayaa isku dhiidhiibta kubadda halkaa taallaa 100%. Markaa qabaayil kasta iyo nin kasta oo xiliya uu isbidaayo uu ku jiro deegaankiisa ka xoraysan karaya, hub iyo xasanaad kale uu u baahan yahayba ha kala soo dego dhulkeenna, halanahe lagu soo dhoweeyo isla dadkaasi. Oo haddii lacalla halkaa markay ka soo yaacaan halkii ay gabaad ay ka dhigan lahaayeen laga dhaadhiciyey waxa ay yihiin dadkaasi dad Soomaalidiida, dacab ku iman maayaan. Marka 100% waa in fikirkaasi laga saaro oo lagu soo dhoweeyo deegaanadeenna oo Hargeysa la keeno oo ay gabaad ay ka dhigtaan sidii ay iskaga dhicin lahaayeen isla cayayaankaasi iyagu maanta gumaysanaya. Qaniyo qaniyo ayaa kaa fujisa. Ana waxaan aaminsanahay siyaasiga Somaliland Soomaaliya sidaa u dhex galaa inay Soomaaliya mar horeba ay afaaraheenna ay ka bixi lahayd, laakiinse innaga ayaa 35-kaa sannaba aan waxba ku darsan, oo sida ay inoo fadhataynayaan si la mid ah aanu fadhatayn. Ee shaqadaasi waa la gabay, 35 sannaa la gabaye. Waxaan leeyahay maanta, sanadkaa maanta ha la bilaabo, shacabka ahaaniyahe ka dowlad ahaanba. Wasalaamu calaykum.